Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maalin wanaagsan daawadayaal, halkani waa Calanka Wararka. Kusoo dhowaada qoda aanu xilligan idin hayno. Cabsi amni oo maanta ka taagan magaalada Baydhabo kadib markii ay degmada Bardaale oo u dhow magaalada Baydhabo ku dhowaadeen ciidamada maamulka Koonfur Galbeed maamulkii hore ee Lafta Gareen, kuwaasi oo dib ugu laabtay gobolka Gedo iyagoo aada isku diyaariyey, ciidamo dheeri ahna ay la socdaan, gaadiid dagaal iyo hub tiro badanna wataan. Madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Lafta Gareen oo doonaya inuu ka hortago doorashada la filayo in dowladda Soomaaliya ku qabato magaalada Baydhabo 10-ka bishan May, kadib markii uu dhowaan ku hanjabay in xoog loogaga saaray magaalada Baydhabo oo duulaan lagu soo qaaday, wax sharci ahna aysan ka socon magaaladaasi. Xaaladda siday tahay iyo wararkii ugu dambeeyey iyo dagaalka Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Lafta Gareen oo haatan mar kale dib u curtay. Agaasimihii hore ee hay-adda NISA Cabdulaahi Sanbaloolshe, dhowaana ka baxay safka Madaxweyne Xasan Sheekh, oo weerar afkaah ku qaaday madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kuna tilmaamay shakhsi aan arxan lahayn islamarkaanu balan lahayn. Hadallada ka soo yaray Sanbaloolshe warbixin ku saabsan ayaanu idin haynaa. Maxay ka dhigan tahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu tixgelin waayo odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed, balse saaxiibada Soomaaliya markii ay cadaadiyeen uu kadib gogol u dhigay mucaaradka Soomaaliya? Shirkaasi oo qabsoomidiisa su'aalo badan ay dulhoganayaan, misna mucaaradka Soomaaliya laga yaabo in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay shirkan isku fahmi waayaan. Warbixin ku saabsan ayaanu idiin soo gudbi doonaa. Xiisadaha ka taagan magaalada Muqdisho ee shacabka iyo dowladda iyo wararkii ugu dambeeyey ayaanu eegi doonaa, iyo dibadbax maanta mar kale la filayo inay dib ugu dhacaan gudaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan Ex Control Afgoy ila iyo Tareedisho oo shalay ciidamada dowladda dad ay ku dileen kuwo kalena ku dhaawaceen shacab ka cabanaya barakicinta dowladda federaalka ee Soomaaliya. In dibadbaxyada shacabka ay uga cabanayaan ficilada dowladda ka hor 15-ka Mey ay xilligan bilowdeen, ma dhaba in ay sababi karaan kacdoon intaan ka ballaaran oo markaasi sii xoogaysan karaa? Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaanu soo gudbi doonaa ee soo dhowaada saaxiibayaal. Muuqaalka le garaya haddii uu idiin soo gaaro. Waa maalin Talaada ah, taariikhdu waxay ku beegan tahay 5-ta bisha shanaad ee Mey sanadka 2026. Warkii oo dhan. Cabsi amni ayaa ka taagan magaalooyinka Baydhabo iyo Bardaale oo ka tirsan gobolka Baay, halkaasi oo lagu soo waramayo dhinaca Bardaale inay ku dhowaadeen ciidamada maamulkii hore ee Koonfur Galbeed ee Madaxweyne Laftagareen, kuwaasi oo 2000 kor u dhaafaya sida la sheegay, markii horena ku sugnaa qaybo ka mid ah gobolka Gedo sida degmada Doolow. Tan iyo markii dowladda Soomaaliya ay qabsatay magaalada Baydhabo oo maamulkii Laftagareen ay la dagaalantay. Ilo xog ogaal ah oo gobolka Baay ku sugan ayaa soo warinaya in ciidankii Daraawiishta Koonfur Galbeed oo tiradoodu ay haatanba ka sii badan tahay intii hore, sitaanna gaadiid dagaal iyo hub tiro badan, ay soo galeen qaybo ka mid ah deegaanada gobolka Baay. Ujeedka ciidankan ayaa ah inay qabsadaan Bardaale kadibna ay dib ugu weeraraan magaalada Baydhabo, sida wararka aanu ku heleyno. Madaxweynaha maamulkii hore ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa dhowaan mar uu bixinayo wareysi si cad u sheegay in ay isku diyaariyaan shacabka reer Koonfur Galbeed halgan cusub oo lagu badbaadinayo danahooda iyo sidoo kale masiirkooda. Dowladda Soomaaliya ayuuna ku eedeeyey in ay ku duushay shacabkaasi oo ay gumaysi gelisay. Laftagareen ayaa xilligaa sheegay in dagaal loogaga qabsaday magaalada Baydhabo oo aanu nabad loogaga saarin ama sharci lagu kala bixin, isla markaana uu isagu xaq u leeyahay dhankiisa in uu dagaal ku qaado deegaanada Koonfur Galbeed si uu markaasi dib u qabsado magaalada Baydhabo. Madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed ayaa tilmaamay dhowaan inuu yahay weli madaxweynaha sharciga ee maamulkaasi, marnabana aysan dhicinin inuu ka tanaasulo arrimaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waxaa la dareemayaa mar kale saansaan colaadeed oo Koonfur Galbeed ay dib u gali karto, gaar ahaan magaalada Baydhabo ee iyo sidoo kale deegaanada kale ee maamulkaasi. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in dhinaca kale dowladda Soomaaliya ciidankeeda ku sugan magaalada Baydhabo ay markaasi Diyaargarow ku jiraan duleedka magaaladaasina ay dhaqdhaqaaq xooggan ka wadaan. Xaaladda markan waa iska bedeli kartaa sidii hore, sabab la xiriirta in ciidankii ka soo jeeday magaalada Buurhakaba ee gobolka Baay ee taabacsanaa qorshihii maamulka Koonfur Galbeed looga saaray Baydhabo ay godood muujiyeen kadib markii wixii ay ka filayeen dhinaca dowladda Soomaaliya ay waayeen, sida in ay rajeynayeen in dowladda Soomaaliya xaquuqaad ay ka helaan, nambaro la siiyo oo ciidanka dowladda ka mid noqdaan, balse sidii ay u joogeen magaalada Baydhabo lagu wargeliyey in howshoodu aanu xilligan la gelaynin, taasi oo ay ka cadhoodeen deetan ay dib ugu laabteen magaalada Buurhakabo. Waxaa laga yaabaa in ciidankaasi ay dhankoodu mar kale ay dib ugu biiraan dhinaca maamulka madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ay la soo saftaan ciidankiisa. Sidoo kale waxaa godoodsan tiro ka mid ah siyaasiyiinta u hanqaltaagayay inay ka qayb galaan tartan doorasho oo ka dhaca magaalada Baydhabo, balse markii ay ogaadeen qorshaha dowladda Soomaaliya ee ah in Aadan Madoobe ay halkaasi madaxweyne ugu dhigto, sidoo kalena loo xiray kursiga madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Rag badan oo markii hore taabacsanaa dhinaca dowladda Soomaaliya ayaa haatan qaatay mabda' siyaasadeed oo ay uga hor imaanayaan hanaanka doorashooyinka ee la rabo inay Koonfur Galbeed wax uga dhacaan. Waa weji cusub oo dagaal oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed ee Lafta Gareen u bilowday. Lafta Gareen dhowaan markii uu waraysiga bixinayey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh mar uu ka faaloonayey, waxa uu tilmaamay isaga iyo Xasan Sheekh inaysan marnaba saaxiibo ahayn, balse duruufo un uu kula joogay. Waayahay, wixii ka soo kordha arrimaha Koonfur Galbeed iyo dhaqdhaqaaqa laga soo warinayo magaalooyinka Bardaale iyo Baydhabo waanu eegi doonaa. Hase ahaatee bal markaan aynu eegno agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA, Cabdulaahi Cali Sanbaloolshe, ayaa weerar afkaa ku qaaday saaxiibkiisii hore Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay dhowaan kala hareen. Sanbaloolshe ayaa ku eedeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuusan lahayn balan siyaasadeed, sidoo kalena uu yahay shakhsi aan arxan lahayn oo aan dalka iyo dadka u turaynin. Sanbaloolshe waxa uu tilmaamay doorashada uu wado Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay Soomaaliya ay dib ugu celin karto, sida uu tilmaamay, wixii laga soo gudbay ee dowlad xumida iyo burburka, islamarkaana uu madaxweynuhu ka shaqeynayo kala geynta iyo kala irdheynta ummadda Soomaaliyeed. Cabdulaahi Sanbaloolshe ayaa shaaciyey in loo baahan yahay tallaabo wadajir ah oo dalka iyo dadka Soomaaliyeed lagu badbaadinayo. Waxa uu haatan qayb ka yahay xubnaha firfircoon ee mucaaradka Soomaaliya. Baryahanna waxaa sii xogeystay kulamada mucaaradka kadib markii ay ku biireen dhiigga cusub oo ay ugu horeeyaan Sanbaloolshe, Cabdiraxmaan Odawaa, xogayihii hore ee JSB, Cabdulaahi Maxamed Nuur, la taliyihii hore ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyo siyaasiyiin kale oo miisaan culus oo uu ka mid yahay guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Sheekh Yuusuf Xuseen Madaale iyo xubno kale oo markaasi garabka dhanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isaga baxay kadib markii ay u arkeen in madaxweynuhu aanu ka shaqaynaynin wax la wada leeyahay. Magaalada Muqdisho haddii aynu eegno, dhaqdhaqaaq ayaa socda oo xoogan oo mar kale shacabku maanta doonayaan inay dibadbax ka dhigaan gudaha magaalada Muqdisho. Shacabka magaalada Muqdisho, gaar ahaan dadka ku dhaqan inta u dhexaysa kilomitir 3 ilaa Ex Control, gaar ahaan aaga Tareedisho, oo maalintii shalay ay ka dhigeen dibadbax ballaaran oo waddooyinka ay ku xirteen ka gadaal markii guryahoodii qayb ka mid ah la burburiyey, sidoo kalena shakhsi in adeer la ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhulkii ay degnaayeen la siiyey ay ka dhigeen dibadbax ay ka soo horjeedaan dhibaatadaasi. Ayay la kulmeen rasaas xoogan oo ciidamada dowladda si aanu kala soc lahayn sida ay sheegeen ugu rideen, taasi oo keentay dhimashada ilaa iyo hal ruux iyo dhaawac saddex kale, sida ay soo bandhigtay saxaafadda gudaha ee magaalada Muqdisho. Dadkaasi rayidka ah ayaa maanta mar kale doonaya inay dhigaan dibadbax uga soo horjeedaan tacadiga dilalka ee loo geystay iyo sidoo kale dhulboobka lagu sameeyey. Dibadbaxyadan ka soo hormaray 15-ka Mey ayaa loo arkaa inay bilow hordhaca u yihiin isu soo baxyo ay mucaaradka Soomaaliya iyo dadka magaalada Muqdisho iskaashanaya doonayaan inay ka dhigaan caasimadda si ay uga soo horjeestaan muddo kororsiga halka sane ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee aanan heshiiska lagu ahayn. Waxaa kaloo Ay sidoo kale dibadbaxyadaasi daaran yihiin sidii dhibaatada dowladda loogaga hor imaan lahaa ee xaraashka dhulalkii danta guud iyo sidoo kale barakacinta 4ta sane ee Madaxweyne Xasan Sheekh uu xukunka joogay joogtada ka noqday magaalada Muqdisho iyo hareeraheeda. Geesta kale, qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed ayaa aada uga carooday oo nasiib daro ku tilmaamay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay kula shireen dhowaan madaxtooyadiisa uu tixgelin waayey tala soo jeedintooda oo ah in talada uu dhexda soo dhigo, islamarkaana waxa ummadda Soomaaliyeed la isla leeyahay uu keligiisa faraqa ku shuban. Xilligaasi oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud odayaasha baaqay u soo jeediyeen iyo sidoo kale talooyinka uusan ka siinin jawaab, hase ahaatee uu keliya ku mashquulay intii uu hadalka jeedinayey kulanka inta uu socday inuu xayeysiiyo oo uu ammaano misna uu boogaadiyo qorshihiisa doorasho, ayaa haatan markii uu odayaasha tala soo jeedintooda uu diiday madaxweynaha, taa beddelkeeda waxa uu haatan bilaabay in uu u dhagonuglaado saaxiibada Soomaaliya oo ku cadaadinayo in uu la heshiiyo dhinacyada saamileeda siyaasadeed ee dalka. Qaar ka mid ah odayaashaasi oo haatan warfiyeenka la hadlay waxay sheegeen inay aada uga xun yihiin sida uu madaxweynaha, iyagoo ah odayaashii Soomaaliyeed ee ah marjicii loo laabanayey, baaqoodii uu tixgelin waayey, balse uu tixgelinayo baaqa shisheeyaha ee ajaanibta ku xaraysan ama degan xerada Xalane ee magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dulhuganayaan eedeegamo xoogan, sidoo kalena loo diiwaangelinayo taariikh xumo siyaasadeed, xilli dhinaca kale xitaa uu diiday sida lagu eedeynayo dhammaan dadka Soomaaliyeed qeybahooda kala duwan, culimo, siyaasi, odayo dhaqameedyo iyo qeybaha kale ee bulshada warkoodii, hase ahaatee uu ka doorbidayo inuu qaato warka dhinacyada shisheeyaha oo uu sidaasi ku dhaqmo, taasi oo loo arko nin aanan ummadda Soomaaliyeed arrimaheeda ogoleen in dhanka gudaha codadka ka imaanayo uu wax ku xaliyo. Qaybtanna waa naga intaa. Maalin wanaagsan saaxiibayaal, isku diyaariya wararka kale. Muuqaalka doodiisoo gaaran le garay, aragtidiina noogu dhaafa qaybta commentiga. Mahadsanediin, nabadgeliyo, nabadgeliyo.